Sida hay-adda horumarinta waddooyinka. Marka qabyo qoraalkan horumarinta hay-adda horumarinta waddooyinka oo aan usoo gaabinay Roads Development Authority ama RDA waxa la yidhaahdo, ayaa waxa halkan aynu ku qaybinay in aanu uu ku saabsan yahay in sharcigii lagu dabiqi lahaa hay-addaas, si loo unki lahaa, si loo samayn lahaa iyo say u shaqaynaysaba inaanu xeerka kusoo dhamaystirnay. Waxaanu doonaa, insha tacaala, mustaqbalka aan dhammaanta wada rajaynaynaa in qarankan uu yeesho waddooyin wanaagsan oo la jaan qaada caalamka. Haddaba qabyo qoraalkan haddaan runtii eego istaraatiijiyadda ay guddida ka duushay markay warbixintan kusoo lifaaqaysay qabyo qoraalkii loo keenay, wuxuu ka kooban yahay saddex qodob. Kow, in la helo mashruuc sharciyad ku dhisan oo sahla dhismaha iyo dayactirka waddooyinka si loo yareeyo shilalka baabuurta oo sababa khasaare naf iyo maalba leh. Kaasi waa ujeeddooyinkii ka koowaad aan ka duulaynay. Laba, in lagu asaaso xeerkan hay-adda horumarinta waddooyinka oo si hufan u maamusha dhismaha iyo dibudhiska waddooyinka halbowlaha ah iyo kuwa farcahaba, si ay u noqdaan kuwa tayadoodu sarayso lana jaan qaada waddooyinka caalamka. Saddex, in xeerkan gudihiisa lagu faahfaahiyo si loo kala xadayn lahaa ama loo samayn lahaa xaddiga ama awoodeed ay leeyihiin wasiirka howlaha, wasiirka horumarinta waddooyinka iyo maareeyaha hay-addu, sideebay u wada shaqaynayaan oo sideebay isla jaan qaadayaan, ayaa ah ujeedooyinka aanu xeerka wasan. Waa saxda qodob.